Waxaanu u sheegaynaa xukuumad iyo beeshii gacanta noo geysatay iyo waayeelkii ka shaqaynayeyba sidii lagu ballamay inaanu u sugayno oo xukuumaddana ka sugayno iyo beeshiiba xukuumaddana ka sugayno wixii ay ku ballantee tidhi waxbaanu qabanaynaa, beeshiina ka sugayno wixii ay nagula ballameen ee aanu ku ballannay ee go'aanka iyagu ahaa aanu ka sugayno. Lagu caleema saarayo boqorka iyo caaqilka lagu shaacinayo, boqorka iyo caaqilka lagu shaacinayo ee ay isugu timi madax dhaqameed, dhallinyaro, culimaauddiin, waxgarad, waayeel. Waxaan ku salaamayaa wixii ka soo qayb galay salaamta islaamka. Mar labaad waa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waa laga soo sheekeeyey shirkayagii aanu ku qabannay degmada Ceel Afweyn haddaanu nahay beesha Muuse Samatar ama Muuse, ninba siduu u yaqaan. 15 casho ayuu noo socday. Waxaanu ku fallamaguraynay nolosha, nabadgelyada, xasiloonida, danaha reerka. Waxaanu ku soo dhammaynay kow inaanu kula noolaano beelaha aanu la nahay dariska, bari iyo galbeed, mid kasta hanaga xigeeni, nabad inaanu kula noolaano sidii horeba looga shaaciyey degmada Bohol. Go'aankii halkaa Bohol laga qaatay baanu kanna ku soo gebagabayn. Waxaanu kaloo ku soo shaacinay oo ku gola keennay madax dhaqameedo waayeela, waxgarada, ku suntan nabadgelyada iyo waxqabadka, oo uu ka mid yahay Boqor Axmed Liibaan Cumar, ha Boqor Maxamuud Axmed Liibaan, ha oo uu ka mid yahay Xuseen Axmed Cabdi Caaqil oo caaqila. Labadaa madax dhaqameed oo midna Boqor Maxamuud Axmed Liibaanna boqor yahay, Xuseen Axmed Cabdina yahay caaqil, baanu ku shaacinaynaa maanta halka. Waana isku raacnay, waana niman awalba ku suntanaa waxqabad iyo nabadgelyo iyo aqoon ku suntanaa weeye. Waana nala yaqaanaa dadku. Boqorku wuxuu ku soo biirayaa boqorada Jamhuuriyadda Somaliland, khaasiyan beesha Garxajis, khaasiyan beesha Garxajis Bari, khaasiyan beesha Sacad Yoonis ha ayuu soo biiraya. Caaqilkuna wuxuu ku soo biirayaa beelaha Sacad Yoonis caaqiladooda, khaasiyan beesha Maxamed Sacad, khaasiyan beesha reer Muuse. Intaanu shirkayagii ku soo guddoonsanay ku garannay waa intaa. Waxaanu kaloo ku shaacinaynaa, shaacisa ku daraynaa, caleemasaarkoodu waa bisha labaad 12-keeda, wuxuuna ka dhacayaa degmada Ceel Afweyn. Wax allaale haddii Ilaahay garto, wax allaale wixii nagala soo qayb gelaya, culimaaudiin, cuqaal, boqorro, dowladda, xukuumadda, mid walba waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay hanalagala soo qayb galo, waana ku soo dhowaynaynaa. Waa muddada ah. Waxaanu kale oo halkan ka shaacinaynaa, annakoo sidii uu u sheegay odaygii iga horreeyeyba ah, beeshii gacanta u dambaysaa kaga dhacday Darar Weyne, waxaanu u sheegaynaa xukuumad iyo beeshii gacanta noo geysatay iyo waayeelkii ka shaqaynayeyba sidii lagu ballamay inaanu u sugayno oo xukuumaddana ka sugayno iyo beeshiiba Xukuumaddana ka sugayno wixii ay ku ballantee tidhi waxbaanu qabanaynaa, beeshiina ka sugayno wixii ay nagula ballameen ee aanu ku ballannay ee go'aanka iyagu ahaa aanu ka sugayno, sidiina aanu ugu fadhino. Waxaanu leenahay go'aamada aanu ka soo saaray shirkayagii waa kuwa. Waxaana leenahay hana lagula shaqeeyo, hanala ogaado, hana nalagula shaqeeyo xukuumad iyo madax dhaqameed iyo beel ahaan iyo midab mid walba hana lagula shaqeeyo. Waana soo dhowaynaynaa wax allaale wixii nagula shaqaynaya ee nagu garab taagan, annana waa soo dhowaynaynaa.